Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalmahan baa waxaa baraha bulshada qabsaday oo ay dadku aad u hadal hayaan nin magaciisa ku sheegay Sufyaan, Sufyaan oo afar xaasla ah. Ninkaasi afar buu wataa, afartiina wuu soo istaajiyey. Dadku waxbay isweydiinayeen: ninkan ujeeddo muxuu ka leeyahay? Ninkaani kumuu ahaa? Ninkaani muxuu gabdhahan u soo bandhigayaa? Ma inuu caan noqdo doonayaa? Ma baraarujin bay ka tahay? Laakiin sheekooyin badan baa idinkaga hayaa. Ninkaani waxaa la yidhaahdaa Taakeeye Sheekh Axmed. Waa nin u dhashay beesha Saleebaan Habar Gidir. Waxa uu ahaan jiray weriye Raadiyo Muqdisho xilligii dagaalada sukeeye ay dhaceen 1990-kii. Dagaal xooggan ayaa baraha bulshada kaga socda. Dagaalka waxaa hogaaminaya qaar ka mid a haween diidan ninkaani inuu ku soo dhiso ragga, oo naago badan oo raggooda la baxsanaya ee waxay leeyihiin ninkaani har xun buu idinku jiidayaa, oo waxay leeyihiin war haddii hadda odagu uu arko nin afar wata oo ay isku qanacsan yihiin, soo isagana halkaan raba roomiigu eriyey, xaalkiisu noqon mayo. Marka naagaha nacab in lala guursadaahi toosh bay ku shidayaan, rag kalena qabiilnimay oola dagaalayaan, oo ninkaan yuu yahaa la isweydiiyo, waa ree hebel baa la yidhi, ninkan waa nin Habargidir Hawiyaha la yidhi. Qaar baa intaa ugu shidaya, qaar kalena waxa weeye sida uu isagaba sheegay oo xaqiiqo ahna weeye, waa niman uu la shaqayn jira oo sirdoonka reer galbeedka ah oo wada shaqayn ay kala dhexaysay oo muddo u xiraa kadibna sii daayey, waa ay ku shidayaan. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye, warka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xidhiiray inuu dilay afar weriye ma dhabba? Ninkaasi muxuu ahaa? Ninkan waa ii sheego nin Saleebaana weeye oo niman lamadi yaroo Axmed Diiriye qoladiisa jufadiisa weeye ama adeerba uu toosan yahay. Intaa ninkan ka ogaha ii sheegayaa, ninkaani waa run inuu Reer Muqdisho ka shaqayn jiray. Ninkaani waxaa lagu eedaynaya ee dilka qaar ka midana waa run, qaarna waa lagu eedeeyaa oo weli caddayn looma hayo. Nin Xawaadlo ah oo weriye ah oo idaacadda ka shaqayn jiray ayaa isagoo maalin dad la kala celinayo ay xabado ku dhacday. Xabado isagoo iyo ninkan Taakeeye Sheekh Axmed oo xabado isku ridayay iyo nimankan la kala celinayay ayay nin weriye ah oo Xawaadlaha xabadi kaga dhacday. Xabaddaasi markaba kuwii kuwaasaa riday mise kanaa riday, waa la isku qabtoo muddaa buu ka taagnaa. Laakiin ninkaani inta la ogyahay nin weriyaho beesha dhaad u dhashay oo idaacaddaa ka shaqaynaya, weliba ogaadin ahaa, ayuu xabad ku hubsaday. Laba nin oo kalena waa lagu eedeeyey, welina caddayn looma hayo. Horta xogta afarta weriye ee la sheegayo waa sidaa weeye. Weriyaashu laba ka mid a anigu waan aqiin, laba ka mid a anigu waan aqiin. Raggaasow laayay, waxaasow laayay lahdaa, laakiin ninkaa ogaadeenka iyo ninkaa Xawaadlaha ee dad kala celinayey ee xabadda kaga dhacday intaa wey. Kadib ninkan waa iska soo baxay. Waa ninkaan la yidhaahdo Sufyaan la baxay ee la yidhaahdo Taake Sheekh Axmed. Kenya yimid, gabadh Majeerteenhu ka helay. Waa nin laayaan oo xagga dumarka aad mataqaanaa ugu falan. Dabeetana gabadhii baa dhoofisay oo Canada geysay. Gabadhana Majeerteenna Saleebaan baa dhalay oo hooyadeed Saleebaan bay ahayd. Gabadhii halkaa markii la geeyey, ninkan waa laayaane, markuu la laactamo la laactamo la laactamo tallaabsaday oo gabarh kale ku habsaday oo la guursadaan ka wadaa. Dabeednadkii waa hinaastay oo way report garaysay, maadaama guurku uusan ahayn guur official ah. Waxay tii ninkan wuu iraabgareeyey, wuu ikufsaday. Alxaaji Sufyaan Taakay Sheekh Axmed waa lala booday oo xabsigaa la dhigay. Kadibna jaaliyaddii Habar Gidir ee dalka Canada gabadhii la fadhiista, soo annaga abtiyaal kuma ahin, soo naag reer Xaaji Saleebaana kuma dhalin, wiilka sida gabar baariyeed qarlaas siiyo. Waxay tidhi dacwaddaa waan ka laabtay, ninkaa waan cafiyey, waxna uma haysto, waxaan codsay aan sii daayo. Ninka waa la sii daayey. Markii la sii daayo waa arkay in lagu camirinayo, waxba kufsaday iyo naagtiisa ay xirtay wix meeshii cimiladii iyo bii'adii iyo dadka deegaanka waa la joogi waayey. Ninka la yidhaahdo Taakeeye Sheekh Axmed, adugu waa caqla leedahay, carar maxaa dhaama Maraykanka u gala dalaq. Ninkaani waa nin waxbarasho jeclaa, diintana si fiican u yaqaana. Waa nin bacangaga oo madax adag oo geesiyo oo aan baqan. Maraykanka markuu tegey waxbarashadiisu ka sii watay, dabeetana bara jaamacadeed buuba noqday baa ninkii. Qaybta islaamiga ah ayaa la geeyey.
Dabeetana wuxuu ku yidhi ardadii, waa intaa xog ku haya, aniga lama joogin, laakiin intaa xog ku hayo weeyey oo lagaga sheekiyey. Wuxuu ku yidhi, la yidhi, ardada iska dhiga waxaane, kaaleya jihaadka idin bare, iska dayo waxaane jihaadka iyo sidii dunida loogu maamuli lahaa shareeca islaamka ayaa idin baraya, waxaan kale naga laaba buwaagtan kale, waxaa naga laaba. Dabeetana qaar ka mid a ardaydii baa xogta gudbiyey ninkan inuu jihaadkii iyo wax barayo. Marka nimanka reer galbeedka waxay sameeyaan, dadka Soomaalida arkaysa baasaboorada watay ajnabiga ahee, ama weriyaal sheeganaya ama sheeganaya mataqaanaa hay-ad samafal ama sheeganaya aqoon-yahano oo cildood cilmiyeedaan qabaynaa iyo macadyaanka ka tirsannahay iyo hay-ada samafala u shaqaynaa iyo waxaa la wareegaya ama fanaaniinaan nahay aad arkaysiina dunida wareegaya ee socda ee hadba meel show ku qabanaya ee hadba meel barnaamij ku qabanaya, waxay oo dhan run dartii waa iska muqaabaraad. Reer galbeedku hal dabeecaday leeyihiin. Qofku ama Afrika ha ku helaano ama inta ha ku helaan, siday shabaabka dadka u tashkiiliyaan, dadka u tashkiiliyaan, ay ku imaanayaan oo ay ku leeyihiin iyo waxaan rabnaa in nala shaqayso, magacaa doonta adiga wado. Marka ninkan markuu xagga tegey, nimankaas Maraykanka ah iyo kuwa Yuhuuda ayaa gacanta ku dhigay oo uu la shaqaynayey oo daba jooga. Kadibna xogtaa la helay, adigu muddaa lagu shaqaynayey ninkan, waqtigii geliyeen reer galbeedku, meelay waxbarashay u direen, waxyaaba badan buu bartay. Nin dee xog badan keeni karo, dhulkan loo baahan yahay xog ka keeni karna wuu ahaa ninkaan. Marka waxaa loo training garinayay inuu imaam masaajid noqdo, inuu bara jaamacadeed noqdo, inuu qolooyinkan argixisada ah ama Alqaacidaha xilligaa jirtay war ka keeno ama xilligan dabashaab wax ka keeno. Adigu ninkani hawl ma hawl yarayn, nin hawl yar ma ahayn, laakiin nimankan waxay u tababaranaya inuu akhbaar u keeno, isagana wuxuu u tababaranaya inuu madax ka guro oo kulligood soo islaamiyo, la dagaalo sidii nimankan. Waxa la yidhahdaa, dadka qaar waxay yidhahdaan waa takfiir taakeeye, dadka qaarna waxay yidhahdaan maaha takfiire, ideology Alqaa'ida ama argaxisaa ku jirto maskaxdiisa. Calaa xaal ninku mudday isaga iyo raggiisii qaarna way, waxaa la yidhi madaxay ka gureen, qaarna waxaa la yidhi waa isaga uu kamid yahayna way xidheen, way garaaceen ninkan. Aduu nin reer Xaaji Saleebaana oo mataqaanaa adugu gowso isku dhegsaday, bal aduu nin gowsahaas isku dhegsaday ka warkeen, la garaac, koronto lagu qabay, musqul lagu xir, hawada loola bax, xagga laga tuur, wax walba lagu sameeyey. Qaydkaygii waa isku dhegan yihin, labada goos isku dhegsaday. Ninkii markay muddo hayeen kadib ay agreement la galeen inuusan afaarahooda ka hadli karin, inuusan sheegi karin inuu sirdoonka u shaqaynayay, inuusan sheegi karin trainingkii, inuusan sheegi karin in la jirdilay ama mataqaanaa dhib loo geystay, inuusan sheegi karin waxay isku qabteen, aduu waxyaaba beecahay la galeen, inuusan muddo intaa la eg, adugu muddo shareeco waxaa la sheegaa 15 sano, isaga 10 sano sheega, laakiin 15 sano la sheegaa. Ninkii calaa xaalteeda soo katiinadaya Xamar laga dejiyey, waa la masaafuriyey, waa iska masaafuriyen Maraykan, way baqeen, lafahooday u baqeen. Ninkii markii xagga la geeyey dee waa kaa qabiilkiisa la wareegay, deegaankiisuu tegey. Kadibna ninkii ismaba dhima Kenya tegey, ganacsi buu bilaabay, halkaasuu ninka xoola ka tacbaday. Dabeetana waa ka sheekadan bilaabayoo ninkii muddo waxyaabaa ka shaqaynayey, waa nin dadka xag jirka ah ee aaminsan dadkan in qofka gacmaha la jaro, la waxeeyo, xagga laga boodo, qore caaradii lagu xukumo islaamka. Waa ninka wax ku shubay banaqa, waxba ku shubay ninkan markiisoo dhan. Nin waa arkaysaayo, nin asagoo weriye ah toogashada samaynaya u ahaayo, nin hadda la dhayarsan kara ma aha taakee. Marka waa xanaaqsan yahay, asag qoslaa dur xabad wadnaha kuu gelinaya. Nin ciyaaraya ama kaftamay ma aha, inaad yaraystana ma aha ninku. Calaa xaal kama mara sheekadu in ninkan uu yahay nin raadinaya caanimo. Maxaa yeelay ragga islaamka ahi afar afar bay qabaan. Hadda ragga Soomaaliyeed majoritygooda, anigu hadda ka soo qaad 17 ila dhalatay, laba mooye inta kaleeto waxa weeye ama afar xaasay qabaan oo weliba meel uga degan. Marka waxa weeye ragga Soomaaliyeed way guursadaan afar, dadka islaamkana afar way guursadaan. Ninka marka inuu caanimo ku raadinayo gabdhahan uu soo bandhigayo lafteeda sheekada oo nin public figure uu noqdo, lafteeda sheekada kama mara. Gabdhahana saddex waa Habargidir, intaa xog ku hayo oon midna waa Ogaadeen. Gabdhuhu saddex waa Habargidir, midna waa Ogaadeen, midna waa Cayr baa la yidhi, midna waa Sacad baa la yidhi, Midda kalena Dudubla laygu sheegay, Ilahay kuse midna waxaa laygu sheegay Ogaadeen, laakiin ma hubo, ma xaqiijin, waa wax lay sheegay weeye. Laakiin dad reerka madiirka oo qoyskiisa ah markaan weydiiyo, war gabdhuhu yay yihiin, waxaa lagu yiri gabdhuhu saddexna waa Habargidir, midna waa Ogaadeen. Allahu aclam, Ilaah baa naga og inay run sheegayan, inay been sheegayaan. Gabdhuhu gabdho fariidaa weye, gabdho qurux badan weeye, gabdho nidaamsan oo aaminsan weeye. Gabdhaha kelmad baan leeyahay, cibaadada lagu sheegay waxaa weeye dadkood wanaagga farto, xumaantana ka reebto, runta ood u hiiliso iyo xaqood u hiiliso, Ilaahaad ka cabsato oo salaado oo soonto oo haddii se ku waajibto iska bixiso oo xajka Ilaahay tagto. Intaa weeye cibaadada laydiin sheegaya. Ninkiinad u noqotaan raalliyaal, waxa wanaagsan oo dhan aad raalli u noqotaan, intaan ka ahayn wax qof naftiis loogu goynayo ama loogu gafbayo diinta Islaamka. Wixii intaa ka baxsan ee ah heblaayo isqarxi iyo hebel waa gaal oo la gaalaysiinayey iyo ninkayga salaada igama jibiyo iyo mataqaanaa wax ku saabsan jihaad aan gelaynaaho dad walaalaheenaho shahaadanayaan layhaynaa iyo qofkaan ugu fikir ahayn mataqaanaa waa gaal iyo hilibka qof kala qala cuni mayno, waxaasu shareeca Islaamka meel kama soo galaan. Ilahi waxaa idinkaga baryaa in noqotaan gabdho wanaagsan oo u dhaqma oo si wanaagsan ugu dhaqma ninkaas, oo gabdhaha Soomaaliyeedna ay ku daydaan. Ilahay waxaan mataqaa idinkaga tugaa inuu dhinac idinka mariyo haddii uu Taakay Sheekh Axmed uu la doonayo halaag iyo dhib iyo in ummadda dhibaataysaan ood isqarxisaan amaad gabdhaha Soomaaliyeed ku hanuunisaan wax mataqaanaa dhib u keenaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka iyo dadka kale dagaalada ah ee aad la nooshihiin. Takey hadda Kenya ku nool yahay. Waxaan si saadaalinaa Takey maxay ku samayn karayaan. Idaa jaa ajaluhum laa yasqiluuna saacata walaa yastaqdimuuna, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo muslima ama qof kasta oo bini aadan wuu dhimanaya, mowdkuu dhidhiminaya. Idaa jaa ajaluhum laa yasqiluuna saacata walaa yastaqdimuuna, ayadoo aana saacadiisu loogu darayn ilbiriqsiyo. Saasaa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Ninkaa horta wuu dhimanayaa, laakiin malag baa horuu yidhi, "Allahayow hal ii yeel." Malag baa horuu yidhi, "Allahayow hal ii yeel." Sabab hebel waxaa dilay hebel loo yidhaahdaa. Qofku hed buu u dhimanaya, laakiin waxaa weeye waxaasoo qof hebel u dhintay sabab loo yidhaahdo ayuu malag yidhi, "Allahayow hal ii yeel." Sabab hebel waxaa dilay hebel loo yidhaahdaa. Qof hebel waxuu u dhintay kaadi macaan, dhiikar, xabad baa hebel ku dhiftay, sabab loo yidhaahdo uun. Gaajo u dhintay, waxig baa qabay, HIV ku dhacay, kansar baa ku dhacay, sabab un u yeel. Wax hebel lagu eedeeyo qofka waxaasoo hebel u dhinta. Waa aragta, maxaa ku dhacay? Macaadi isaga dhintay mise maya, sokor baa u dhintay. Waa aragtay dhimashada. Marka Taakey waxa weeye nimankii reer galbeedkii isagoo ishayaan. Arrinta kale ee ku imaan doonta wax waa qodobka human rightska la yidhaahdaa. Laakiin Ilaahay sow leeyahay, hadduu ninka sida la sheegaya takfiir uusan ahayn, hadduu ninkaa sida la sheegaya Alqaa'ido uusan aaminsanayn iyo jihaad iyo dad dilis iyo wax qarxin, hadduu ninkaa yahay nin Soomaaliyeed oo muslima oo qalbigiisu wanaagsan yahay, Allah ku dhowro, Allahna ku xafidaan leeyahay. Hadduu ninkaasi yahay nin balaayo iyo hoog hullaaban oo sida la sheegayo madax adeegiisa ay u dheer tahay waxaan xagjirnimada iyo gaalaysiinta iyo qofeel takfiirinta day u dheer tahay, ummadda Allah kaa qabtaan leh, dhabarkaagana Allah ka keeno welid saalaxa oo dadkan iyo dalkan iyo diintan u qidmeeya, dhabarkaaga Allah ka keeno. Daare Calise wuxuu leeyahay, haddaad iga sugaysay sheekadii Taakeye Sheekh Axmed, ninkii reexad Saleebaan ee afar xaaslaha ahaa ee lagu eedeeyey inuu afarta weriye dilay, intaa inoo joogto. Soo booqo page-ka Istartin Waaga Cusub ama soo gal barteeda YouTube-ka ama Facebookayga. Ha biqlayso.